الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. بسم الله، iko sawa.
Iko sawa. Twende, action.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع. Dhammaan walaalaha ku taxan page-kayga waa idin salaamay. Waa darsigii baxnimada Islaamka. Waxaan kasoo sheekeynay cilmiga iyo siduu ahaa muslimiinta dhexdooda iyo maktabaadkii, majaalistii cilmiga lagu qaadan jiray, madaaristii, masaajidii, kataatiibtii. Maanta waxaan ka hadlaynaa hay-at alculamaa, diyaarinta culamada ama dalabul cilmi wa tanshi'at alculamaa, sida muslimiinta xoogga u saari jireen in dadka ahlu cilmiga la diyaariyo, dadka cilmiga gudbinayo, maadaama nebi dambe uu soo baxayo uusan jirin, ee culammadu yihiin warathatu lambiyaa, lam yurithu maalan walaa dirhaman wa inamaa warathu lcilma. Marka ayagaa marka dadka cilmiga u haaya oo u hogaaminaya. Marka muslimiinta sidaasoo kaleento waxay xoogga saari jireen diyaarinta icdaad alculamaa. Icdaad alculamaa, majaalis cilmi iyo madaarisay lahaayeen, laga soo bilaabo saxaabada ridwaanullahi caleyhim, Ibn Cabaas sida hore u sheegnay, Caaisha radiallahu canha, Xafsa, Umu Salama, Cabdullahi bin Mascuud fi lciraaq, Abu Darda fi Sham, fi Dimashq, Cabdullahi bin Camr bin Caas fi Masr. Marka sidaas jiilba jiila loo kala dhexlayo. Marka cilmiga marka qofka wuxuu sameynaya marka inuu la fariisto qof caalim ah wajhan liwajh, can dariiqi ilqaa ayuu marka hore ku bixi jiray, oo qofka inuu caalim kale la fariisto oo muddo badan cilmiga ka qaato, haddana caalim kale la fariisto, haddana caalim kale la fariisto, haddana caalim kale la fariisto, fiqiga mid, xadiidka mid, tafsiirka mid, maxay qur'aanka mid, siirada mid, mid kasta caalim, qiraa'aadkii, culum qur'aankii uu la fariisto. Marka intaasoo culum mutamakin ku noqdo oo qofka marka muddo badan uu cilmiga qaato iyo kadib maxay ahayd u gudbi jiray tadriis iyo ijaaza. Marka Ilahina uu sheegay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsada dadka cilmiga leh oo waxgaradka ayaa Alla ka boqo. Marka madaaristas waxaa kaloo culamadu ay caan ku ahaan jireen alrixla fi dalab alcilmi, in loo safro cilmiga, in loo safro cilmiga. Biduuni cilmin maxay ahayd xadaarada Islaamka waxay ku istaagto waa cilmi, waxay ku istaagto waa maxay ahaato dad aqoon leh oo hagaya, laga soo bilaabo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada oo asaaska u jeexay xadaarada Islaamka oo laf dhabarka u ahaa, ilaa laga soo bilaabo waqtigii Haruun. Marka xataa khulufada waxay go'aan ma qaadan jirin ilaa qof caalima fatwo usoo saaro oo maxay ahayd culuma siyaas u sheegay. Imaam dowla Cabaasiya markay istaagtay, Abu Jacfar wuxuu ka dalbaday Imaam Maalik kitaab fiqiya oo dadka uu ku maamulo. Halkaas waxaa ka dhashay kitaabka Muwada Imaam Maalik ka dhalatay. Maxay ahayd sidoo kale Abu Yacquub, maxay ahayd ahaa qaadigii Abu Haruun Rashiid, wuxuu qoray kitaab culuum siyaas oo ka hadlay. Bukhaari sheekhiisa ku yiri: yaa noo aruuri axaadiista Nebiga sal alay slam? Wahaakada. Marka saas culummadu waxay ahaan kuwo wareega, marka kuwo wareego oo magaalooyinka u kala goosho, oo maxay ahayd magaaladan markii maxay ahayd cilmiga ka raacdo, magaaladan kale ka raacdo. Haddii magaaladan culummo badan ay joogto oo kaleeto masalan oo asaga baahi loo qabin, wuu baxaya, wuu safraya, waxay tahay magaalo kale oo baahi cilmi ka jirto aadaya. Magaaladaas markuu fariisto dadka way soo dhaweynaya. Markaas noloshiisii wixiisa dhan dadka kafaala qaadi jiray. Markuu dowladda joogana dowladda kafaala qaadayso. Hadduu qof mualifo inuu tafriiq lita'liifaat, inuu wax qoro uu rabo, kitaabkuu qoro miisaankiisa dahab ah dowla Cabaasiya waqtigeeda la siin jiray. Marka waxaa badatay marka xarakatu tarjama, xarakatu naqli aa badatay, oo marka 50-kii sano waxaa arkaysa xadaarada Islaamka iyo cilmiga Islaamka inuu qof hogaaminayo jamiic alfunuun, hadday xadiis ahaan lahayd, hadday fiqi ahaan lahayd, hadday tafsiir ahaan lahayd, hadday siire ahaan lahayd, hadday culumta kaloo caqliga, dibiga iyo caafimaadka iyo fiisiyaga waxaas kale ahaan lahayd. Kulli waxaa kasta caalim kasta fan walba oo funuunta cilmiga, culum alcaqliya, culum sharciya, culumta baniaadamka u baahan intuu nool yahay, iyo culumta shareecada oo axkaamta qofka xuduudiisa iyo waajibaadkiisa baraysa, intaba waxaa arkaysaa shakhsi baaris ah oo 50-kii sano qof baa hogaaminaya oo inta kale ay ku daba faylaysa. Marka rixladaasna waxay keeni jirtay cilmiga Islaamka inuu meel fog gaaray oo faafay intishaaran sharqan wa qarban bisababi rixlat alculamaa iyo safarka oo sahlanaa qofka, jawaasu safar iyo tigi maxay ahayd fiisi iyo waxaas dhan aysan jirin, oo caalimka magaaladan hadduu Ciraaq ka taga, Shaam uu tagaya, bixoriya ku tagaya, haddana Shaam ka taga, Masar uu tagaya, Masar hadduu ka tago, Shimaal Afriqiya uu tagaya, waqooyiga Afrika, Andalus uu tagaya, bilaadu Khuraasaan, Aasiyada dhex uu tagaya, Afka maxay ahayd bilaada Sindi, Bakistan, dhulkaas uu tagaya, marka ilaa jasiiradahaas Indonesia, Malaysia. Marka rixla fi dalab alcilm waxay ahayd bisuhuula, qofka mashaqada safarka iyo duruufta safarka uu gaar ahaan oola kulmaya ka sokow, haddana dowladuhu ma ahayn dad culimmada hor istaago oo maxay tahay safarka ka manciya, ama sida maanta uu yahay qofka in markuu inuu baxa ay rabto sababta fiisa iyo maxay tahay tigid iyo caqabado iyo warqado ogolaansho waxaasoo dhan uu raadinayo ma jirin waqtigii Islaamka adduunka hogaaminaya. Marka taasa waxay keentay marka culimo fara badan inay maxay ahayd mar walba culimadu ay ahaadaan makaano weyn bulshada dhexdeeda ku lahaadaan, makaano weyn ku lahaadaan, rixladuna ay noqoto mid fududeysa Islaamka inuu meel kasta iyo dowlad kasta uu galo, mansilada qofka ahli cilmigana lasoo dhaweeyo oo maxay ahayd qofka markuu masaajidka fadhiyo kaleento dadka wax baraayo, markuu magaalo soo galo kaleento oo dowladda u yimaado la ixtiraamo. Sida Muftuuta hor u sheegnay, culummada iyo waxaa soo dhaweyn jiray dadka saalixiinta soo dhaweyn jiray. Maxay fanka u xambaarsan yahay, fanka u xambaarsan yahay. Marka taasaa marka waxay keentay Islaamku inuu diinu cilmin wace, diinu cilmin wa xadaara wada socda inay ahayn. Cilmigaas marka caalimkaas markuu muddo badan uu cilmiga uu barto, marka uu soo gaaro.
Marxaladii bislaansho oo culamo badan oo Imaam Shaafici 9 sano wuxuu la fadhiyay Imaam Abu Malik. Haddana Ciraaq uu imaaday, wuxuu la fadhiyay Maxamed ibn Xasan Shaybani, tilmiidkii iyo Xaniifa. Haddana wuxuu imaaday Shaam. Markuu waxaasoo dhan muddo badan uu soo safro. Bukhaari wuxuu kasoo safray Bukhaara, Ciraaq uu imaado, maxay ahayd, kadib uu magaalooyinka dhan kusoo wareegay, axaadiista aruuriyey. Markuu intaas marka qofka mutamakin ku noqdo, waxaa ugu xigta marka waxa la yirahdo ijaaza. Waxaa ugu xigta ijaaza. Ijaazadu waa shahaado marka certificate-ka u dhigantaa, certificate-ka u dhigantaa oo ah qofka inuu ah, maxaa ahay, fankan uu bartay uu awoodo inuu tadriisiyo, inuu qof kala baro, tadriisiyo. Marka shayka cilmiga uu ka qaatay yaa warqad u qori jiray ama kitaabadiisu siin jiray ama wuxuu u fasixi jiray majliska isaga uu fadhiyay markuu maqan yahay inuu asaga wax ka aqriyo. Taasaa ijaasa la dhihi jiray. Marka taasaa marka ardayga uu faan u ahaan jirta, faqri u ahaan jirta inuu yahay tilmiid fulaan, arday hebel, ardaygan waa ardayga sheekh fulaan. Marka maxay cadaynaysaa? Hadduu warqad u qoro, maxaa qofkan maxay ahayd, waa bislaaday, waqti wax uu gudbin karuu joogaa, ama maxay ahayd majliskiisa uu fadhiyo inuu u fasaxo waqtiyada qaar inuu asaga wax diraasiyo, dadka wax ardayda wax baro, ama maxay ahayd qubuul inuu siiyo oo aqbalaad ah qofka inuu meel kale intuu tago uu majlis kale fadhiisan karo oo maxay ahayd uu cilmiga dadka ku faafin karo. Taasaa marka iyadan waxay ahaan jirtay marka qofku inuusan iska degdegin oo maxay ahayd uusan noqonin qof maxay ahayd hore ka boodo ama maxay ahayd aqoontiisoo gaaban ama isagoon bislaanin oo funuunta cilmiga ama mutamakin ku ahayn inuu qof kale iskaga gudbo. Kaas marka qofkaasoo kale waa la tuuri jiray, qofkaasoo kale matruuk u ahaan jiray, hebel waa laga tagay aan dhihi jiray, hebel waa laga tagay. Marka cilmuljarxi wa tacdiil xadiista markii la fiirina, qofka mutqin inuu yahay jamiic alfunuun isla mawsuuciyiin ahayn culamadii hore. Ma aha qofka mutaqasis bilxadiis, xadiis bas ku takhasusay, fiqigii ma yaqaan, ama mutaqasis bilfiqi, tafsiirkii ma yaqaan, ama mutaqasis bilqiraa'aat, ama qiraa'aadka keliyu yaqaana, culumta kale ma yaqaan. La ma jirin waqtigaas. Fan walba qofku wuu baran jiray, axaadiista si gaar u baran jiray, fiqiga si gaar u baran, la culumta shareecada ma kala hari karto, ma kala hari karto. Markaas marka jamiic alfunuun qofka haddii waxaa arkaysa caalimka Imaam Nawawi, fankii qiraa'aadka waa ku dhex arkaysa, fankii tafsiirka waa ku dhex arkaysa, fankii axaadiista waa ku dhex arkaysa, kii fiqiga siirada waa ku dhex arkaysa, kulli waa ka dhex muuq. Mawsuuciyiin ahayn, mawsuuciyiin oo marka qofka isagoo bislaanin waxba ma qori jirin, waxna ma gudbin, waxna ma. Ibnu Kathiir markaa fiirisid, caalimka tafsiirka laga qaatay, kitaab tafsiirka wuxuu ku leeyahay kitaab ku leeyahay, axaadiista wuxuu leeyahay kitaab ku leeyahay, taariikhda Albidaaya wanihaaya ku leeyahay, mustalaxa kitaab ku leeyahay. Ibnu Xajar sidoo kalente, Suyuudi sidoo kalente, Imaam Nawawi sidoo kalente, Qadiib Albaqdaadi, kulligood culamada muslimiinta taariikhda markaa zaman walba markaa fiiriso ma arkaysa hal caalim oo hal fan keliya. Maxay waa laga yaabaa inuu fanka u badan yahay. مثلا imaam fiqiga, Imaam Axmed bin Xambal waa faqiih, laakiin haddana xagga xadiiska u badan yahay. Laakiin ma arkaysa hal caalim oo hal fan keliya ka dhex muuqda, laakiin funuunta kalena ka maqan, funuunta kalena ka maqan. Waa taariikhda qalla inaa aragto. Kulligood mawsuucintooda badan waxay ahaayeen dad mawsuuciyiin oo jamiic alfunuun alislaamiya. Qur-aankan uu sheegay waraasikuuna fi lcilmi, kuwa dhex dabaashay oo dhex galay cilmiga. Markaas kabacdi qofka marka darajat liftaa inuu fatwoodo ama darajatu tadriis uu gaaro, ijaasada uu ku qaato halkaa, markaa kabacdi ayay noqonaysa. Marka taasaa marka waxay keentay islaamka inuu la imaado xadaarad qurux badan oo ka duwan xadaaradihii ummadihii kaleeto oo shaamil ah, adduunka oo dhan ku faaftay. Xadaaradaha kale, Yoonaanka xadaaradooda, Gariiga taa iyaga gaar u ahayd, Romaniska gaar iyaga ahayd. Tan laakiin way ka duwan, ummadaha dhan adduunkay gashay, adduunka dhan gashay, culummada wareegayso oo meel walba cilmiga ku faafinayso. Dowladihii muslimiinta faraha badnaa meel walba ka aas, meel walba meelo badan ka kacay oo culummada soo dhaweynayso, ardayda oo faraha intay ka bateen, madaarista oo aada u fara badatay. Taasaa waxay keentay islaamku inuu noqdo meel diin shaamil ah oo bari iyo galbeedba gaaray. Buqcati maa min buqcatin fi lardi ilaa islaam kuu gaar madaaris. Ibn Batuuta oo islaamka dhan ku wareegay madaarista kaga hadlaya, hal magaalo keliya waxaa laga yaaba wuxuu yidhi 300 oo madaris, 400, 500 oo madaris inaa ugu timaadid. Gabdhuhu sidoo kale kaalintooda idan sida ragga kale ijaasada u qaadanaya. Qadimo sheekh wuxuu sheegay in gabdho oo ay siiyeen kitaabka Saxiix Albukhaari, ijaaza ay ka siiyeen oo ku dul akhriyay, kabacdina ijaazada la siiyey. Marka taasaa marka keentay xadaarada islaamka inay noqoto xadaarad shaamila oo waasica oo jamiic umam maxay ahayd wada gashay, adduunka o dhanna ku faaftay, bari iyo galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.